الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى ونبيه المقتفى وعلى آله وصحابته الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى waxa uu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinna, nicmadaydiina korkiinna aan ku dhammaystiray, aan ku taam yeelay, islaamnimadana diin ahaan aan raalli idinka noqday. Qur-aanka aayadihii soo degay u dambeeyey bay ka mid tahay. Nabigay ku soo degtay sal alla alayh wasalam maalin carafa ah, isagoo carafo taagan. Geeridii nebiguna sal alla alayh wasalam 3 bilood ka yar bay ka dambaysay aayaddu markay soo degtay. Dhammaystirka Ilaahay uu inoo dhammaystiray diintan ayay nicmadu ku dhammaystirantay. Nicmo dhimanna ma jirto. Kamaalka iyo dhammaystirka nicmadu waa diinta. Diintani markii Ilaahay ku siiyo iimaankiiyo islaamnimada iyo qabsigeeda iyo inaad ka run sheegto, markaasaa Rabbi tabaaraka wa tacaala oo wanaag iyo awood ku siinaya. Sidaasayna ahayd markay diintu soo degaysay. Carabi maxay ahayd? Waxba ma ahayn. Qabiilooyin midba meel degan yahay oo iyagu iscuna, oo xoolaha kala dhaca, oo iyagu islaaya, oo aan qiimo iyo wasan lahayn, oo ummadaha aan waxba xisaabtooda aan ka xisaabsanayn ayay diintan u timid. Kadib way rumeeyeen intii Ilaahay ugu talagalay, ku dhaqankeeday ka run sheegeen, cudurradii ku jiray baa Ilaahay ka saaray, way ku midoobeen. Qabaa'il meeshay ka ahaayeen ummad bay noqdeen, dowlad bay noqdeen, adduunkii bay hoggaamiyeen, dowladihii waaweynaa bay cuneen, tawxiid iyo iimaan bay gaadhsiiyeen, nuur iyo iftiin bay sabab ugu noqdeen, dulligii iyo is-addoonsigii addoommadu is-addoonsanayeen bay ka saareen. Taariikh dheer iyo ciz iyo karaamo boqolaal sano jiray ayay sabab u noqotay. Sirtu maxay tahay? Sirtu waxa weeye maalinkaad kitaabkaa Ilaahay iyo diintaa qabsataan ayaa Allah tabaaraka wa tacaala idin xisaynaya, idin sharfaya. Meel kale maalinkaad ka raadisaanna waad dulloobaysaan. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala cizada iyo karaamada iyo awoodda isagay gacantiisa ku jirta. Yucizu man yashaa wa yudilu man yashaa. Cidduu doonuu ciseeyaa, cidduu doonana waa dulleeyaa. Allah tabaaraka wa tacaala kuwa meelaha kale ciziga ka raadiyey munaafiqiinta ah, bashir ilmunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima aladiina yattakhiduuna alkaafiriina awliyaa'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Gaalay wax moodeen oy garabsadeen oy cizi awood ka raadiyeen, ma halkaasaa cizi jira? Waa ku dulloobeen. Waana sunno Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Awood iyo cizi iyo tamkiin wuxuu jiraa markii diintan qabsigeeda laga run sheego. Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisa Moxameda wuxuu ku yidhi sal alla alayh wasalam: qul yaa ahla alkitaabi lastum calaa shayin xataa tuqiimuu altawraata waalinjiila wamaa unzila ilaykum min rabbikum. Nabi Maxamedow, ahlulkitaabka waxaad ku tidhaahdaa waxba ma tihiin Ilaahay agtiisa ilaa aad Towreed iyo Injiil iyo wixii Ilaahay idiin soo dejiyey Aad rumaysaan ood ka run sheegtaan ood qabsataan diinta Rabbi. Inaad ilaa aad qabsataan waxba ma tihiin, qiimana ma lihidin, Ilaahay agtiisana tabaaraka wa tacaala waxba kuma lihidin. Lastum calaa shay. Haadihi sunnatullah. Ummadihii hore iyo ummaddanba goortay Rabbi tabaaraka wa tacaala sharcigiisa iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa ay qabsadaan oy raacaan, markaasaa cizi iyo karaamiyo sharaf leeyihi. Markay ka leexdaanna markaasi jidkii duuladnimaday markaa cagta saareen. Waana tan maanta ina haysato. Waa ummad karaamo leh oo sharaf leh, oon xuquuqdeeda la hunguriyeynin, oon dalalkeeda la hunguriyeynin, oo khayraadkeeda aan la hunguriyeynin, oo dadkeedu meelay joogaanba sharaf iyo karaamo leeyihiin, oo mid ah oo isku awoodoo isku dowlad ah ayaan soo marnay. Taariikh dheer baan caalamkan hoggaaminaynay, xadaaradiisa hoggaaminaynay, ilbaxnimadiisa hoggaaminaynay, awooddiisa milatari hoggaaminaynay, dhaqaalihiisa hoggaaminaynay, cilmigiisa iyo aqoontiisa hoggaaminaynay. Maxaan ku hoggaaminaynay? Ma carabnimo? Maya. Ma turkinimo? Maya. Ma jinsi kale? Maya. Maxaan ku hoggaaminaynay? Diin islaamnimaan ku hoggaaminaynay. Tii yahayd markii laga tegay oo qowmiyad qowmiyadiyo ree hebel la noqday, dulligaas maanta aad arkaysaa ayaan kunu dhaxallay. Intii meel joogtayba in la sii kayla qaybiyo oo burburku sii siyaado, oon hoos u sii dhacno, oon sii dullowno, oon sii burburno ayaynu dhaxallay. Allah tabaaraka wa tacaala. Laakiin ummaddani way kuftaa, laakiin ma dhimato. Way dhaawacantaa, laakiin ma dhimato. Waa la qabsadaa, laakiin isma dhiibto. Waa lagu duulaa, laakiin lama liqo. Mahmaa kaanat iduruuf, taariikho adag bay soo martay, marxalad adag bay soo martay, caalamkana isugu tegey, dhulkeedoo dhan baa la qabsaday. Haddana maca daalika Allah tabaaraka wa tacaala quwada iyo awoodda dhexdeeduu geliyey, marnaba isma dhiibto sida ummadaha kale. Jabaan baa Maraykan wuxuu ku dhuftay laba qumbuladood dagaalkii labaad ee adduunka, gacantay taagtay, waa isdhiibtay. Ilaa iyo maanta waa la haysta wey. Ummaddani 100 qumbuladood haddii lagu dhufto inay isdhiibto habeenkii xalay oo tegay waaye. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka wuxuu inoogu sheegay: waka'ayi min nabiyin qaatala macahu ribbiyuuna kaiir famaa wahanuu lima asaabahum wamaa dacufuu wama stakaanuu wallahu yuxibu asaabiriin. Wax kastoo gaadha isma dhiibto, laakiin waa maalmo, waa wakhti, waa zaman. Ilaahay xikmad buu ka leeyahay ummaddan oo seexatay oo isdhigatay in la dharbaaxo, hurdada laga kiciyo, la soo celiyo. Waxaanaad arkaysaani masaa'ibtan aad arkaysaani, waxaan socdaayey waxbaa la karkarinayaa, hawl baa socota, nataa'ij baa ka dhalan. Kownkan Allah maamula, wixii isaga ka soo hadhayna waa addoommo gacantiisa ku jira, suu doono ugu taliya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed maanta ma aha sidanna ahaan mayso, sidanna ahaan mayso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay, ballanna ku bixiyey, goorta aan u soo noqonno cisiga iyo karaamadii awooddii Ilaahay ina siiyey mastarkeedu u soo noqonno, inuu awoodda ina siinayo. Wayna imaan doontaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi. Kuwa iimaanka diintooda ku dhaqmay, alle keligii caabuday, shirkiga ka tegey, diintan qabsaday, alla wuxuu yidhi tabaaraka wa taala dhulkaan u dhiibayaa, awooddaan u gacangelinayaa, dhulkaan makaninayaa, cabsidaa laga saarayaa, diintooday ammaan ku haysanayaan, barwaaqay helayaan, ummadahay ka adkaanayaan. See lagu gaadhayaa? Aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat.
Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay'a. Midab laguma gaadho, qowmiyadna laguma gaadho, awood dhaqaalana laguma gaadho, mid milatarina laguma gaadho, tirana laguma gaadho. Intaba maanta waa haynaa. Milyaar muslim, bilyan muslim ah, tiro ka badan weligeed muslimiinta ma soo marin. Milyaaraad dhaqaale ah, hantideennu arladay ka badatay, tiradeennu arladay ka badatay. Haddana maca daalika maxaa dulligaana dhigay? Leanna mastarkii baa maqan. Mastarka awooddu waxa weeyaan Allah ku xidhmaa, cizigii awooddu isagay la jirtaaye. Sidaas daraaddeed waxaa laga maarmaan ah inay ummaddani ka shaqayso inay soo ceshato cizigeedii iyo karaamadeedii, asbaabtiina ay la timaado. Quusadna ma jiro, ummaddani ma quusato, waaqicana isuma dhiibto, muslimkana laguma yaqaano. Hadduu kufa wuu kacaa, haddii la qabsado waa iska celiyaa, haddii la dulaysto qoorta ma dhiibto. Duruuf kastoo martahay ruuxa muslimka isma dhiibo. Laakiin waxa weeye waa maalmo. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu inoo sheegay, idaa tabaayactum bilciina, markaad ribada iyo xiyalkeeda ku dhaqantaan, lo'da saynteeda qabsataan oo xoola dhaqato un iska noqotaan, beerataan ood beeraha raalli ku noqotaan, adduunyada iyo ganacsigeeda iyo xamaalashadeeda keliya aad danaysaan, diintiinniyo u shaqaynteediina aad ka tagtaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu idinku sallidayaa dulli uusan idinka qaadaynin ilaa diintiinna aad u soo noqotaan, xataa tarjicuu ilaa diinikum. Marka iska beerta oo iska ganacsada oo ilmaha dhala oo iska tamashleeya oo damaashaada oo waxaad doontaan sameeya oo wax ismooda, laakiin waad dulloobaysaan, waad dulloobaysaan xataa tarjicuu ilaa diinikum, ilaa diintiinna aad u soo noqotaan. Nabi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa waxyi rabbi wey, been ma aha, taxliil nin siyaasiyana ma aha, falaqayn siyaasi ma aha, waa qowl rasuul salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xataa tarjicuu ilaa diinikum. Qur'aankuna saasuu inoo sheegaya. Sidaas daraaddeed ruux kasta oo muslima, dhallinyaro, odayaal, culimo, caamo, madax, minjo, rag, dumar, ruux kasta kaalin iyo dowr buu ku leeyahay ummaddan isay ugu soo noqon lahayd cisigeedii iyo karaamadeeda, diinteeda ugu soo noqon lahayd, kadibna xuquuqdeeda u soo ceshan lahayd, kadibna awooddeedii u soo ceshan lahayd, kadibna hoggaamintii caalamka ay hoggaamin jirtay u soo ceshan lahayd. Wayna soo noqon doontaa. Waxaana nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu inoo sheegay arrinka muslimiintu marka hore khilaafa calaa minhaaji nubuwa, hoggaan ku socda jidkii nebinimada, kadibna boqortooyaa ka dambayn doonta jabaruud ah, kadibna waxaa ka dambayn doona boqortooyo kolo caada ah, kadibna marka u dambeeya waxaa soo noqon doonta khilaafatun calaa minhaaji nubuwa, hoggaan muslimiinoo jidkii nebiga haya sal alla alay wasalam ayaa soo noqon doona. Nebi Maxamed baa salawaatu rabbi wasalam aleyh inoo sheegay maraaxil kastoo la maro waa wax Ilaahay maamulayo, laakiin quusad ma naqaano, isdhiibidna ma naqaano, waaqic qoorta loo dhiibtana ma naqaano. Laakiin waxa weeye waa inaynu ku dadaalno inaynu asbaabtii u qabsanno, waxyaalahan kalena aan dhinac iska dhigno. Qabyaalad, ree hebel, gobolaysi, dal, waxaan aan ku mashquulsannahay ee aakhiradeenniina ina siijiyey, adduunkeennii ina siijiyey, dulligaana ina dhigay, waa inaan ka baxno, waa inaan ka baxno, aan u soo noqonno meesha Ilaahay cizigeenna iyo karaamadeenna geliyey. Halkaa markaan u laabannana in sha Allahu tacaala arrimuhu waa isbeddelayaan. Nabigeennu wuxuu inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu yimaado mahdiga, waa nin la sugayo oo imaan doona, adduunkan oo dulmi iyo cadaalad darra buuxisay buu imaan doonaa. Habeen iyo maalin buu Ilaahay wax walba beddelayaa. Alaysa dalika biqaadir? Soo Alla ma awoodo tabaaraka wa tacaala? Waxba yayna ku cajabgelinin waxaan hadda jiriya adduunkan jiraa, yaysan ku yaabgelinin. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxba kuma aha ilbidhiqsi inuu waxan kala tuuro oo uu beddelo.
Laakiin aaway dadkeedii? Aaway? Waacidduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl. Diyaargarooba oo isdiyaariya, soo noqdo diinta u soo laabta, asbaabtii qaata, isdiyaariya, dulligan iyo dacfigan saad uga bixi lahaydna u diyaargarooba. Allahna tabaaraka wa tacaala ku kalsoonaada inuu natiijo wanaagsan idin siin doono, karaamadiiyo cisigana idiin soo celin doono. Laakiin ruux walba kaalintiisa iyo dowrka kaga aadan arrintaa iyadaa ha qaato. Masiiro dheer iyo jid dheer, iyadoo jidka la haya hadday tii Ilaahay ku timaadana khayr, haddaad midhaheeda wax ka goosatana khayr. Laakiin biidni illaahi tabaaraka wa tacaala waa inaynu dadaallo, quusna aan iska ilaalino biidni illahi tabaaraka wa tacala. Saluu wasallimuu cala khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر عبادك المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر أهل غزة وفلسطين. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا عاجلا غير آجل. اللهم انصرهم على اليهود وحلفائهم يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.